Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Kusoo dhowaada war degdega oo ku saabsan dhulgariir saqbarhka amaba qadar hadda 40 daqiiqo laga joogo laga dareemay galbeedka gobollada Somaliland iyo weliba gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, meelo badan oo ka tirsan, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Warka aanu helay ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu khalkhal iyo cabsi badan ku abuurmay shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka, deegaamada kala duwan ama galbeedka Somaliland iyo gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba war hadda naga soo gaadhay muwaadiniin ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in muddo haatan laga joogo qiyaastii 45 daqiiqo, waa xilli ay qiyaastii saacadda Bariga Africa ku beegnayd 9-kii oo dhiman amaba 9-kii oo saddexdii dambe oo buuro ah, in dhulgariir laga dareemay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Dhulgariirkaasi, sida xogta aanu ku helayno, waxaa weheliya oo isagana magaalada Jigjiga haatanba ka taagan dayax madoobaad. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ka rajaynaynaa in uu dayaxana sidiisii ku soo celiyo, ummaddana uu ka saaro walaaca iyo weliba walbahaarka ka dhashay dhulgariirka iyo dayax madoobaadka wada socdaa. Muwaadinka aanu la xidhiidhnay ee ku sugan magaalada Jigjiga waxa uu noo sheegay in haatan dad badan oo ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ay bannaanka dhooban yihiin oo ay guryaha bannaanka uga soo baxeen kadib markii ay dareemeen dhulgariirkaasi oo sida uu sheegay horay aan looga aqoonin magaalada Jigjiga ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida, marka laga yimaado qaybo ka mida gobolka Faafan oo marar kala duwan dhulgariir aan xoog badnayn uu ka dhacay. Meelaha sida weyn looga dareemay ayaa sida xogta aanu ku helayna waxaa ka mid ah deegaamada Awbarre iyo weliba galbeedka Somaliland oo la sheegay iyadana in laga dareemay dhulgariirka. Waxaana ka mid ah meelaha sida weyn dadku ay uga dareemeen ee haatan aanu xogtooda helayno waa dhinaca galbeedka Somaliland ee degmada Boorame ama magaalooyinka Boorame, Wajaale iyo Gabiley. Meelahaasi waxaa laga dareemay dhulgariir, balse sida xogta aanu ku helayno dhulgariirka laga dareemay magaalada Boorame iyo weliba deegaamada ku xeeran ayaa ugu miisaano culus meelaha kale ee laga dareemay dhulgariirka. Arrintanina ma aha markii koowaad ee gobollada galbeed ee Somaliland laga dareemo dhulgariirka, balse kani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ama dhulgariirkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena dhulgariirkani ilaa iyo haatan khasaare uu geystay aana la soo sheegin, inkasta oo warku uu yahay hordhac, dhulgariirkuna ay suuragal tahay in uu soo noqdo, waayo inta badan dhulgariiradu marka ay dhacayaan waa saddex qaybood oo isdaba socota amaba saddex dhulgariir oo inta badan isku xigxigta ayaa ay noqdaan, mid baana ugu weynaada. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka nabadgeliyo ummaddiisa. Waxaanan leenahay guud ahaanba ummadda ku dhaqan dhulka Soomaaliyeed in ay Alle u noqdaan oo ay u cararaan xagga Alle marka ay dhacaan masiibooyinka noocan oo kale ah amaba masiibooyinka dabiiciga ah. Marka laga yimaado gobolka Faafana deegaamada ka tirsan ee ay ugu horreyso magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, ilaa iyo haatan ma jirto meelo kale oo laga soo sheegay, inkasta oo xilligu uu yahay xilli saqbarh ah, saacadduna ay haatan ku sii siqayso 4-tii dambe ee habeennimo amaba 4-tii subaxnimo xilliga Bariga Africa, dadkana intooda badan ay hurdaan. Haddana haddii dhulgariirku uu aad u culus yahay amaba uu yahay dhulgariir maaragtay to miisaan leh, dadku waa ay dareemi lahaayeen, wararkana waa la heli lahaa. Sidoo kale meelaha kale ee iyadana ka tirsan deegaamada galbeed ee Somaliland ayaa iyadana waxaan filaynaa in uusan dhulgariirku noqonin mid culus amaba mid dhibaato geysta. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga waxaa isla waqti xaadirkani ka jira dayax madoobaada. Sida aad aragtaanba, magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dayaxu uu madoobaaday, inkasta oo weli si rasmiya aanu u wada madoobaanin.
Haddana qayb ahaan ayaa madoobaatay dayaxa, waana mid ka mid a mucjizaadka Alle oo aan aadamuhu waxba ka qaban karin, balse ay tahay waajib in xagga Alle loo cararo lana ducaysto, ummadduna ay ka toobad keenaan dunuubta iyo weliba gafafka iyo khaladaadkii ka dhacay. Inkaste oo calaamadaha Ilaahay ay badan yihiin, ina mid walba oo imaanaysa ama calaamad kaste oo imaanaysa ay ku imaanayso amarka Ilaahay, haddana ayna ku imaanaynin inta badan ama dhibaato la geystay amaba qof dhintay amaba waxyaabo la mida. Haddana waxaa habboon dadku marka ay dareemaan calaamadaha noocan oo kale ah oo muujinaya weynaanta iyo cadamada Alle iyo weliba calaamaadka Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya uu maaragtay awoodo in uu sameeyo, in ay xaggiisa u cararaan, Alle ay isku xidhaan, ay toobad keenaan, kana noqdaan gafafka iyo khaladaadkii ka dhacay, kiisa yar iyo kiisa weynba. Waxaana habboon in mar walba ummaddu ay iscafido, mar walba ummaddu ay noqoto, maxaanku idhahdaayeto, ummad isu uur xaadhan oo, maxaanku idhahdaayeto, aanay dhibaato iyo collaytan aan maaragtay niyadda iyo qalbiga iyo caloosha isugu haynin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta nala socotay dhammaantiinba, gaar ahaan Xikam Cali, walaalle waan ku salaamayaa. Haddii aan mar kale u dulmaro saaxiibada haatan nagu soo biiray, deegaamada galbeed ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, magaalada Wajaale iyo weliba Gabiley iyo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida iyo magaalada Awbarre ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhulgariir aan xoogganayn oo wax khasaare ah ilaa iyo haatan aysan ka dhalanin. Inkaste oo sida xogta aanu ku helayno amaba qaar ka mida dadka baraha bulshada ku baahinaya warkani ay sheegayaan in dhulgariirka magaalada Boorame uu xoogaa miisaan leeyahay, haddana aana si maaragtay wax khasaare ah oo ka dhashay aanu jirin, ayaa waxaa jira dhulgariirkaasi oo meelahaasi laga soo sheegayo. Mana aha dhulgariir culus, Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa in intaasi uu ku ekaado. Sidoo kale waxaa ka jira magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida in dayax madoobaad. Waxaa madoobaaday dayaxii qayb ahaana, ilaa iyo haatanna dayaxu weli kuma soo noqonin sidii caadiga ahayd. Jawiga guud ee magaalada Jigjigana waxa uu isu bedelay cabsi iyo walaac iyo walbahaar. Dad badan ayaana guryahooda bannaanka uga soo baxay oo bannaanka isugu yimid kadib cabsidaasi soo food saartay, iyada oo ay inta badan shacabka ama bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga uu ku cusub yahay dhulgariirka amaba ruxanka dhulka. Ilaa iyo haatanna lama soo sheegin wax burbur ah ama wax khasaare ah oo ka dhashay ruxanka dhulka ee laga dareemay caawa magaalooyinkaasi ka tirsan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Dadkuna magaalada Jigjiga ayaa xogta aan ka hayno waxa ay tahay in dad badani ay isugu soo baxeen magaalada, aan idhaahda ee jidadka magaalada, oo ay guryaha ka soo baxeen walaaca iyo cabsida ay maaragtay dareemeen kadib markii uu ruxan bilaabay. Inkasta oo ruxanku uusan weyneyn, aysanna jirin wax khasaare ah oo lasoo sheegayo, haddana intaasi ayaa argagax ku filan. Kadib markii bannaanka ay usoo baxeenna, dadku waxa ay arkeen dayixii oo fay madoobaaday, taasi oo iyaduna ah mucjizo kale oo sii kordhisay walaaca iyo weliba walbahaarkii ay qabeen dadkii dhulgariirka ku sasay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ka rajaynaynaa in uu naga dulqaado dhammaanba wax kasta oo walbahaar, walaac iyo murugo keenaya. Waxaanan ogsoonnahay in labadan calaamo ee dhacay caawa ee laga soo sheegayo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida in ay yihiin laba ka mid a calaamadaha Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya uu isagu keeno, haddana uu qaado, meeshuu doonana uu ku burburiyo dhulgariirka, qoladii uu doonana uu dayax madoobaadkaasi, maxaanku idhahdaato, uu maaragtay uu tusiyo oo uu kaga dhigo calaamad min calaamaatillaahi ah, siday dooniba ha noqoto. Marka waxan oo kale ay dhacaan ama calaamaadkan oo kale ama maaragtay dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee rabbaaniga ahi markay dhacaan, Ilaahay xaggiisa ayaa loo cararaa. Masaajidda ayaa maaragtayto la isugu tagaa, salaado ayaa jira la tukado oo salaatul khusuuf la yidhaahdo ama salaada dayax madoobaadka. Sidoo kale dhulgariirkana Alle ayaa laga hoos galaa oo looga cararaa. Ma jirto cid kale oo looga carari karo iyo cid kale oo looga baxsan karo Mana jiro qof isagu cagihiisa iyo caqligiisa kaga badbaadi kara oo isagu kaga baxsan kara. Waa marka waa fafiruu ilallah oo keliya, intaas ayuunba inala gudboon. Waxaana Alle subxaanahu watacaala ka baryayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto in uu sanadkan uga dhigo sanadkii farxadda, bashbash, barwaaqo iyo nabad iyo horumar ay ku gaadhaan. Labadan calaamo ee ka soo baxday deegaamada galbeed ee dhulweynaha Soomaaliyeed, oo qaybna ay tahay Somaliland, qaybna ay tahay deegaanka Soomaalidana, waxaan rajaynayaa in ay ku ekaadaan halkaasi oo dib dambe uusan Alle subxaanahu watacaala ummaddiisa mar dambe uusan ugu soo celinin. Waxaanad ogaataan wax kaste oo yimaada awoodda Alle ayay ku yimaadaan. Dad baa maaragtayto waxay yidhaahdaan markii dayaxu madoobaado ama qorax madoobaad ay dhacaan, waxbaa sidana oo awliyaa dhimatay ama welibaa dhintay ama waxbaa dhacay ama wax kasta oo dhaca amarka Ilaahay bay ku dhacaan. Qof dhintay iyo qof dhashay iyo qof tegey iyo qof seexday iyo qof ordaya midna calaamadaha Ilaahay imaanshahooda kuma xidhna. Allah subxaanahu watacaala isaga ayaa adduunkan abuuray. Hadduu dayaxa dhambalo, hadduu cadceedda gediyo iyo hadduu dhulka dhinaca kale u rogaba, waa awoodo isagu uu leeyahay, xilliga uu doonana uu qaadayo tallaabadaasi. Balse makhluuqaadka uu isagu leeyahay yacni wax ka dhacay uma yimaadaan. Haddii dunuubta inagu aan gallay laynoo qabanayo, yacni oo xitaa xaddi marka ay gaadhaan laynugula xisaabtamayo adduunka dushiisa innaga oo aa joogna, dee intanba layslama soo gaadheen. Marka Allah subxaanahu watacaala arrimaha isaga u gaarka ah waxaan rajaynaynaa in uu noogu dembi dhaafo makfiradiisa iyo awooddiisa. Arrimaha gaarka ah ee dhacayana uu Alle naga dhigo kuwii ku cibro iyo waana qaata, xaggiisana mar walba u carara. Meel kaste oo aad joogtaanba, akhyaarta hawada nagala socotaay, warbixintaasi kooban ee ku saabsanayd dhulgariirka iyo dayax madoobaadka laga soo sheegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaamada galbeed ee Somaliland, intaasi ayaan ku soo afjarayna. Waxaa xusiisin mudan in deegaamada galbeed ee Somaliland dayax madoobaadka aan laga soo sheegin, balse ilaa iyo haatan xogta aan hayna ay tahay oo keliya in dayax madoobaadku magaalada Jigjiga uu maaragtay ku siman yahay. Waana suuragal in laga arko meelo badan oo kale oo guud ahaanba caalamka oo dhan ah inuu wada gaadho, laakiin reer Jigjiga waxay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee arka, ee iyagu sheega, ee soo taswiira, maxaanku idhaahdaa, bulshadana usoo gudbiya, kadib dhulgariir ruxay maaragtay magaalada oo dadka bannaanka usoo saaray. Mar kale ayaan idin leeyahay, Allah subxaanahu watacaala dembigeenna kiisii hore iyo kiisa dambaba ha dhaafo, waalidkeen iyo dhammaan muslimiintana ha u dembi dhaafo, innagana Allah inaga dhigo kuwii mar walba wanaagga iyo samafalka ka shaqeeya. Inta aynu isugu imaanayno warbixintan mid lamida, fi amaanillaah.